Waxaan ku qaadan karaa heshiis, walaalow, my cousin, in adeerow. So darad maxaad leedahay? War maxay ii dhacaysaan? Ma walaalow ay tirahdaan? Walaalow ma ay tirahdaan? Why, Robin? Why you are kibraani? Kibir maxaa la dhahaa? Batru lxaqi wa gamtu nnaas, ay dafcu lxaqi. Kibir nabigeena wuxuu ku tacriifiyey xaqoo la diido iyo dadkoo la xaqiro, la yaso. Maxkamad, wallahi bilah, xoog kaala igu xoog waayo maxkamad sameerkaada gacalay lisma xoog karaada gacalay. Maxkamad baa xirmaysa, tu kalaa furmaysa. Maxkamad baa xirmaysa, tu kalaa furmaysa. Lacagta xageena dhigay? Lacagtaada gee escrow account baa lagaga xiraya bas, simple. I'm not accepting. Escrow account qubba maxkamad kalan kaa geeyey. Titlekii halkaas ku xiran yahay. Meel la maxkamad ku socoto lama gadi karo. You cannot sell. Maxkamad baa ii xukuntay, maxkamad kuma xukumi karto, waxba laguma xukumi karo. Marka waxaa weeye anaa lawyer ah oo scholar ah oo PhD holder ah oo sheekh ah oo sharciga Ilaah yaqaan oo diinta yaqaan oo kaa aqaana oo xalaal quuta oo daacad ah. That's why I'm helping you. Adaan ku caawinaya. Marka war dulmiga ka joog baan ku leeyahay, war khaladka ka joog baan ku leeyahay, war xaaraanta ka joog baan ku leeyahay, war ceelka ha ku dhicin baan ku leeyahay, war waxba kaama horeeyaan, war maxkamadaha America ka joog baan ku leeyahay, war waa ceel lagu dhacayo ma yaala meesha tan. War islaamnimada qaado, war heshiiska qaado, war walaalnimada qaado, war laa ilaaha illa Muxamad rasuulullahi qaado, war xalaal harkiibaa raacad baa la qashaa. War maxaa kugu wata waxaasoo dhanba? Walaalo, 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 waan heshiino. Maxaa ballanta uga baxaysaa? Maxaa kuu diiday taas? Walaalo, walaalo, maxaa kuu diiday? Malaalo, walaalo, my guys and my people, please. Adeer, haddaan kaaga tago meeshaan masaajid ay ahaanayso, maasha Allah, anaa ku faraxsan, anaa ku faraxsan. Masjid Abu Hurayra anaa dhisay, halkaas anaa dhisay, xooggaygaan ku dhisay, fundraising kuma dhisin. Hal sano baan dhisayay. Ceilingka ka bilow, roofka ku xiji, musqulaha ku xiji, jajaba ha ahaato, derbiyada ha ahaato, haddii Ilahay kudma wax walba heatka geli, koronto geli, carpet dhig. Ilaahay hadda derbiyadiisa kuwaan oo kale ah, wallahi two checks weeks laba check aan shaqeeyay baan wallahi ku dhisay. Baalaan lagu xardhoo kale oo ilaahda ku dhegan. Marka waxa weeye, walaalow, ma ay tiraahdi anaaba jecel dhalinyaradu inay wax noqoto oo odayaashu wax noqdaan oo jaaliyaddu midowdo oo la walaaloobo oo jaaliyadani dhisno oo horumar gaarno. War jaaliyad maa wax mooryaana wey wax kanu. War wax mooryaana meeshaan isugu yimid, wada qaatil oo dhiigyacaba oo arxan aan lahayn oo Soomaaliya un lacagta guraayo, la dilayo, dil iyo dhac. Marka walaalayaal, gaalkii baa lagu yidhi ballantii markaad ka baxaysa ogeysii, mima yadullu calaa daruurati alxadar min alghadri walwafaa'i bilcahd, taasoo ku tusinaysa in laga digayo dhagarta, laga digayo dhagarta, khiyaanada, walwafaa bilcahdi iyo ballanta in la oofiyo. Ruuxaan waa munaafiqiin, nabigeenaa tacriifiye noo sheegay, waidaa wacada akhlaf. Markay ballan kula galaan waa ka baxaan. Horse shalay maa waxay leedahay odayaashiina oo heshiis baan qadanay. So Sharmaakay Cumar maahin, wax Cumar Xaashi soo waxay leedahay shalay, soo maahayn? Soo ma ahayn? Soo ma ahayn? Soo waxaa odayaasha reer diin aad la fadhi, Xasan Kaafi iyo aad la fadhiisateen oo aad lahaydeen war lacagtii baan qaadanaynaa, soo ma ahayn? Maya, 1400, 1.4 hanolo kaga dhigo. War oday waa diideen oo islaamnimo diiday oo wax walba diiday. Si loo galo lama yaqaano, walaalayaal. Almacaasi wadunuub wa tuctabaru can irtikaabi maa naha Allahu mith. Ilaahay muxuu yidhi? Noocyada khiyaanada waxaa ka mid ah macsiyada, dunuubta la galo. Mathalan ba Ilahay wuxuu yidhi: yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Ilahay wuxuu ogyahay isha khaa'inada waxay khiyaanayso. Halkaas wax iska dhigaya, wax halkaa u socda, naag halkaa maraysa iyo xaluuskeeda iyo xabadkeeda fiirinaya, saasuu leeyahay, saasuu leeyahay. Wuxuuna iska dhigaya wax halkaa fiirinaya, waana saa caawa o dhan khiyaano. Yaclamu, Ilahay ogyahay khaa'inata alacyuni, khiyaanada ishu samaynayso, isha khaa'inada wax khiyaanaysa Ilaahay waa ogyahay. Saanta Ilaahay iska daa warkiisa ka dhacaya. Ilaahay waa ogyahay, waa idin ogyahay, Ilahay waa idin jeedaa. Wama Allahu bigaafilin camaa tacmaluun. Ilaahay ma halmaansana waxaad falaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegay isagoo ka hadlaya khiyaanat lamaana, ammaanada in la khiyaano qofku aaminay ama wax lagugu ammaanaystay. Diintu waa ammaano, lama khiyaano, diintaada khiyaani.
Qof muslimaa ku aaminay, ha khayaani. Gaal baa ku aaminay, ha khayaani. Ganacsi baa lagugu aaminay, ha khayaanin. War maxaa ay khiyaanaysaa? Qaala Allahu tacaala, casharkan celi baa loo dhigay, khiyaanadu waa xaaraan, celiyow. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. يا أيها الذين آمنوا, Cabdullaahi ibnu saxaabadii waxay leeyihiin, markaan maqalnay يا أيها الذين آمنوا waa raaricin jirnay, dhagaha raaricin jirnay. Maxaana la farayaa? Maxaana la ka reebaya? Banu celiyow, khayaanada lagaa reebayaa ee iska daa khayaanada, khayaanada iska daa, alkhiyaana, alkhiyaana iska daa walaal. Maxay khiyaanaysaa? Maxay dhacaysaa? Maxay boobaysaa? Alkhiyaana xaraam, alkhiyaana xaraam. Laa takhunu Allah, Ilaahay khiyaamina, والرسول, rasuulkiisa khiyaanina, watakhunu, waad khiyaantaan, amaanaatikum, amaanadiini oo kaaga darane, wa antum, idinkoo, taclamuuna, og waxaan xaaraanay taa dhacaysood boobaysid. Maxay dhacaysaa? Way khiyaanaysaa ruuxada, heshiiska igu khiyaanaysaa oo ballanta igu khiyaanaysaa oo xoolahaygaan kugu aaminay igu khiyaanaysaa oo waxaygii igu xog sheeganaysaa oo beydkii Ilahay u khiyaanaysaa oo diinta Ilahay u khiyaamaysaa oo dugsigii u khiyaamaysaa oo muslimiintii iyo jaaladii u khiyaamaysaa. Yaa khaa'inu lwatan, yaa khaa'inu ddiin, yaa khaa'inu lislaam walmuslimiin. Muslim iyo muslim iyo cid walbaba waa khiyaameen. Ilaahay naga kiin qabay, ummadda Alla inka qabay. Ilaa goormaan cararaynaa? 40 sanaan qaxaynaa oo cararaynaa oo ilmaynaynaa oo ooyeynaa oo meelaan caawa u dhaqaaqno oo kale ma naqaano. Masaajidkan wuxuu noo yahay Daarul Arqam buu noo yahay, meesha Islaamku ka bilowday oo kale yuu noo yahay. Wallaahi wiilashii aan Qur-aanka ku baray, wallaahi waa imaamyo. Wallaahi kuwa suufiyada taraawiixda tujin jiray yaa oo tujin jiray sida wiilka daba jirciyo, wallahi waa raggii Qur-aanka aan halkaan ku baray. Suufiyada salafiyiinta kuwa tujiya, wallahi alladii laa ilaha hayro, imaamyada u ah, wallahi waa kuwii Qur-aanka halkaan alifkaan uga bilaabay. Ya Ictisaam halka magaalada dhooban waa kuwa Qur-aanka u dhigay oo maanta imaamyada ah, khadiibyada ah, wallahi waa kuwa Qur-aanka halkaan ugu alif aan ugu bilaabay. 13 sano masaajidka xiranya, dembigaasaa ku socda. Adkaysta, adkaysta. In takunuu ta'lamuun fainahum ya'lamuuna kama ta'lamuun. Dabcasar, haddaad xanuunsanaysid, maafiyaduna waa xanuunsanaysaa ee adkayso, adkayso. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin, ciribta dambe muttaqiinta iskale. Wallahu gaalibun calaa amrih walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Ilaahay baa gaalib ah. Sharqool ceel ku rid kan samee. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam ceel bay jaq ku siiyeen. War qoomku xaasidsanaa, haddana ma naxayaan. War qofkan walaalkaa war u naxariiso. 8 sano, 8 years in court, danihiisa seegay, caruurtiisa seegay, xaasaskiisa seegay, naftiisa seegay, mustaqbalkiisa seegay, tacliintiisa seegay, diintiisa seegay, iimaankiisa seegay, masaajid seegay, ummadiisa wax u qaban lahaa seegay. 8 years in court. America, come on, we need justice, we need justice, come on. Meeshaan cadaalad ma jirto, meeshaan cadaalad adduunkii waa ka dhammaatay. War Epstein's files, raggii dhocilaha kufsaday oo dhoci carruurta cunay oo inta kufsadeen saqiirka dilay laayay, yaa madaxweyneyaal noo ah? Yaa madax noo ah? Adduunkaasaan joognaa. Meeshaan kaarteel la xamaalinaysa. Waa inaad afkaaga ku caana maasha, waa inaad buuq qortaa, waa in history waxaani galaan, waa in dadka garbageka ee yar ee tirada yar nala ka qabtaa, waa inaan iska qabanaa. Haddii kale waa isla baaba'ayna. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiid alciqaab. War ka cabsada fitne aan ku dhacaynin kuwa mooryaanta ah keligood. Wanaagaad isfaraysaan, xumaantana waad iska reebaysaan. Haddii kale cadaabku waa idin camimin. Kulligeen baa beerta ka adiga i daawanayo kugu dhicin, adiga i daawanayo ciqaab kugu dhicin. Muslimka iyo madluumka, ninka victimka ee la dulmiyey, dhaalimka runta u sheegi waayey, madluumkana u hilin waayey, adoo ciqaabka kugu dhicin i daawanaya. Waay aduu aamusan tahay?
Maxaa Ilaahay Nabiyullaahi Maxamed yaa Khadiija maxay ku almaantay markuu lahaa Ilaahay yiri: "Iqra Jibriil, iqra." Ma ana biqari, iqra, ma ana biiqra, iqra bismi rabbika aladii khalaq. Waa kii u yimid Khadiija isagoo werwersan, walbahaarsan oo le: "Zamiluuni, zamiluuni, cover me up, cover me up." Soo ma lahayn? "Wallahi laa yukhzika Allahu abadan," bay tiri. Ilaahay kuma hoojinayo weligaa, bay tiri. "Innaka latasilu raxim," raximkaad xiriirisa. War ma waxaana raxima? War ma waxaana rixm yaqaana? War ma waxaana dilqurbaa yaqaana? War ma waxaana ballan yaqaana? War ma waxaana iimaan leh? War ma waxaana dhowar leh? War waxaan mooryaanta Allah naga qabto. Ilaahu naga qabo, waa kaaga dacwanay. Ilaahu naga qabo, waa kaaga dacwanay. Maxay ku tilmaantay Khadiijo? "Innaka latasilu raxim wa tukrimu dayf." Saasoo kale qof kala dulmiyana waad u helisaa, qof kala dulmiyane. Muxamedow, Nabiyullaahi Muxamedow, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, waad u helisaa. War Soomaaliya ii heliya. War soo Muslim ma tihiin? War soo Ilaahay ma taqaanaan? War dadkan mooryaanta iga qabta. War dadkan kaarteelada iga qabta. War dadkan jirida iga qabta. War dadkan Alle iyo Rasuul iyo sharci gaal iyo sharci Islaam aan dhowrayn iga qabto, xaqayga iga celiya. War lacagtiina iga qaata. War iga qaata lacagtiina, iga taga. War ma diideen? War wixii naan idiin jaro. War sartiinaan idiin jaro. War sartiina, war aan kala tagna, iga diideen. War xoolahaaga iga qaado miyaan maanta kugu baryayaa? Xoolahaaga iga qaado miyaan kugu baryayaa? War xoolahaaga iga qaado miyaan kugu baryayaa? War meeshaan beydka Ilaah iska daa miyaan kugu baryayaa? War ma diiday? War waxaaga aan kugu jara, iga tag. War soo Muslim ma tihid? War soo ma ashaadatid? War soo Ilaahay ma taqaanid? War soo laa ilaaha illa? War beydka Ilaahay, masjidka Ilaahay is not for sale. War beec ma ahan. War anaa diyaar waa inaan 1,150,000 dayna qaato, qoortayda dhigto. Magacaygii baa ku qoran, wakaas Cabdiraxmaan Xaaji. War qaado, war iga qaado, iga tag, war iga tag. War Ilaahay ma taqaanaa? Ma diiday? Soo jiifsan ninkii laga waayo, soo jiifsaa laga hela. Carabtuna waxay tidhaahdaa: "Xubu dhuhuuri qasama dhuhuur." Ee arag iyo arag oo kale waaye. Maqlaay ninkii soo yani waa soo joog adigu tii oo kale. Ismuujinta faraha badan dhabarkay kaa jebisaa, dhabarkay kaa jebisaa. Watakhunuu amaanaatikum yaa Celi, watakhunuu amaanaatikum, had amaanadiinni khiyaantaan, wa antum taclamuun. Markaase Celi baa shirhaya, wiig kastay shirhayaan, xaarad iskama qabanayaan. Daily, week, weekly bay u shirayaan, monthly bay u shirayaan. War ma aayari baridaan? War anaa maanta isu taga caawa. 5 years ago waxa igu baryeyseen, walaalow isii, si walaal waa kaaga tegaya, anaa kaaga tegaya. I'm willing to leave here now for tomorrow, give me. Ma diiday? Walaalo, lacagtaada iga qaado. Ma diiday? Walaalo, waxaaga aan kuu jiro. See kuu galaa marka? Yaa kalb, yaa kalb, yaa kilaab, sa idin galaa? Yaa kilaab, sa idin galaa? Sa idin galaa? Yaa kilaab, sa idin galaa? Ii sheega, sa idin galaa? Sheeg, maxaa ku qanciya? Waa aan ku dila marka, ima dilaysid. Aamus, aamusi ma waa qaylinaya, weligii waa qaylinaya, halkaanaan soo fadhinaya weligaa. Maxkamaddana waa kula tegay Isniinta. Lawyer mid ka kaada wadata, mid ka dhala weyn oo 65 sano lawyer haba imaanaya, asagana waa uu sheegay: "Haddaaday matali karin, jazaaka, thank you, mid kalaan kaxaysanaya. Hadda ma matali kartaa? Yes, come on." Ma diiday? Mid kalaan raadsanaya. Fine, don't worry. Ma garad? Marka walaalow, walaalow, waan ku leeyahay Maxamedi, walaalow, walaala macaane, yaa Soomaali, yaa Mareexaan, yaa Celi, yaa reer Yuusuf, yaa reer Kabayar, yaa reer Garayo, baalki kaala ileeshi. Ma diiday? See ku galaa? Reer Dini baana daawanaya, oo reer Garaad baana daawanaya, oo Talxaana daawanaya, oo Celi baana daawanaya, oo waxaana daawanaya Wardhac baana daawanaysa, oo waxaana daawanaya haddii Ilahay kudmaayo Hawraarsamaana daawanaya, magaalada ay dhooban yihiin, oo waxaana daawanaya Dalal baana daawanaya, oo waxaana daawanaya Seyd Xuseen baana daawanaya, oo waxaana war Habar Kuuley kasta waana daawanaysaa, Habar Kuuley kasta waana daawanaysaa haddii Ilahay kudmaayo. Kulligood Celi Dheeraana daawanaya, Habar Kuuley oo dhan waa ay daawanaysaa. Dulmigay ku daawanaysaa. War may dhahaan: "War kaalaya, jaale Mareexaan la isu yeero"?
Odayaasha guurtida Mareexaan isu imaada. Hor maxaa ninkan loo dulminaya? Hor maxaa dulminaysaa? War 5 sano kahor ma kuleeyiisaan waxaan meesha ma jeceshiin? Siya lacagtii oo arag ka taga. War lacag ma rabteen? Lacagtiina qaata, ka taga. War ma rabt, ma diideen? War aan diin kala jarno. Ma Mareexaan baa le guurti male, odayaal male, dhaqan male, siyaasiyiin male, culamo male. Khalaas, dumar keliya Mareexaan leeyihiin, dumar, gabdho qurux badan oo sharaf leh oo karaamo leh oo gob leh oo maaragtay ku dhisaysa oo ku hagaajinaysa oo ninkaasoo saaraysa oo qabyaalad aan aqoon oo gabdho sharaf leh leeyihiin oo udgoon oo carfoon bay leeyihiin. Laakiin rag ma lahan qoomku. Qoomku rag ma leh. Ya qoomku rag ma leh, wallahi aladi laa ilaha hayru. Kuwo badan ayaa kamid a anoo dhibaataysan oo saa u rafaadsan, walaalow gaaska iga go-an, saas ilka iliga yaraan inta soo saaro, saas iliga yaraan inta soo saaro. What do you say? What do you say? Okay, intaasna waa noo kaftan. Magaaladaasna joognaa. Yani dhibka igu daawane, dhibka laisku daawado ma islaamnima, ma tolnima, ma ehelnima? Dhibka laisku daawado walaalka rafaadsan. Intaan ka safraa Wisconsin baan tegaya, intaa laga wacaya, war cayriya gaaraan dhex hurdaya, telefonada laga dansanaya, qam. Xaggaan tegaya, qam, waa laga dansanaya. Columbus baa imaan, walaalo qam. Walaalo iil. And Jesus is not God. Jesus is not the Son of God. Gaal baa soo qoraya waa Ilaahay. Jesus, the Son of Mary, is the messenger of Allah. He's the servant of Allah. We love Jesus and we believe him. And but we believe him not as you believe. The way you believe is falsehood because you believe the Trinity. That is one of the three. But we believe that he is the messenger of Allah. My brother's name, Jesus. My mother's name, Mary. My daughter's name, Mary. We love Mary. We love Jesus. And his message was, "Inna Allah Rabbi wa Rabbukum. Verily indeed Allah is my Lord and your Lord. Fa'budu." War xaggee baan marayay? Washington baan inta tago yaan Trump islaamka ugu yeerayay. Virginia inta tago jaamacadaan ka khudbaynayay. War aaya waan tegaya, markaasaan professoradii jaamacadii ka khudbaynaya. War waxay iga mashquuliyeen kuwa kan diinta Ilahay bay iga mashquuliyeen. Shaqaluuna shaqaluuna shaqalahum Allah. War diintii Ilaahay inaan faafiya iga mashquuliyeen. War salaadii inaan tukaday iga mashquuliyeen. War xaqi iyo tawxiidkay iga mashquuliyeen. War caafimaadkaygii bay ku ciyaareen. Walaalayaal, dhib ka jira, walaalayaal, waa kaas. Isniintana maxkamad baa jirta. Hadday inta yimaadaan ay dhahaan lacagtii waa taas, waa la ogolaaday, processkii bay ku jirtaa in closingka la sameeyo baa la sugayaa, wax kale lama sugayo. Qaata lacagtiina, ceebteennan asturanno. Weli ma hadlin, weli ma fogaanin, taarikh xuma ma dhicin, weli waan iscelinayaa. Wallaahi saas oo ay tahay hadalka aan hadlay maantay, wallaahi waan iscelinayaa, weli waxbaan la harayaa. Weli taarikh xumaysa ka dhicin, magac xumaysa ka dhicin, sharaftana yaysa dhiman. Aan isdayno, aan kala joogno. Qoortaan kaa xiranayaa oo adaa i aaminay oo xoolaha igu qoray oo waan ku dilayaa, 8 sano addoon ii ahaa, waa iska meeshan anaa daldalanaya. No, sideed waxaa wixii intaa ka dambeeya waa inaan halkaan ka dhawaaqo. By law soo maa? Wixii runa waad sheegi kartaa baa la yidhi sharciga Maraykanka. Wax allaala wixii runa waad sheegi kartaa. Soo imaada dayn waaye maxkamadda anaa diyaar inta inaan kuu markhaati kaco, anaa diyaar u ah maanta. Waxaa qubqac iga yeeraysa arag lafahaygi. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka walaalayaal, walaalo aan walaalowno, walaalo aan noqonno, aan muslim noqonno. Hore anigu waxaan ku caanbaxay Somali community, muslimka oo dhan inaan caawiyo.
Anigu waxaa niyadaydu ta ummadda u gargaare, muxsin samafale. Hor aniga kuma fikero qof dhac. Okay, laba qof baan soo qabanaya. Soomaali weyn baan gartanada u dhiganaynaa. Haya, Mareexaan waana kala celin waayey, guurtina ma leh, dhaqanna ma leh. Okay, Soomaali baan marka maxaa? Okay, xataa celi baan soo qabanayaa. Sug, Jimcaalaan ka bilaabaya, Hawiyaan ka bilaabaya. Ay, okay, Jimcaale waa soo geli waaya. Sug, Cabdicasiis Janno gale, soo dhawow. War yaana kala qabta aniga qoomkan, yaana kala qabta Soomaaliya. Ibraahim mid la yidhahdaa soo wacay, yaana kala qabta. Abgaal baan soo qabtay, Birmada Xasan Sheekh Maxamuud u kaadi. War Birmada soo qaba Xasan Sheekh Maxamuud, wax maba soo galayaanba. Diyaar kaalay halkan ku doodne. Alaaya idan qaaday. War wax misinji xumaa, waa dhaqan xumaa.
Sheekh Cabdiraxmaan, waa ku salaamay.